Madax dhaqameedka, ganacsatada iyo culimada dalka dhammaan waxaa iisoo gudbinayaa salaan xambaarsan hilow, niyadsameyn, nabadgelyo iyo naxariis Eebbe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duca qabayaal, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta idinku marti qaado madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad la ka warhaysaan, muddo ka yar 2 toddobaad ayaa inaga xigta qabsoomidii doorashada madaxtooyada dalka. Ugu horreyn, waxaa waajib inagu ah inaynu Eebbaheena weyn u mahad celinno. Mar labaad, waxaan jecelahay inaan idinka mahad celiyo kaalinta weyn ee mar kasta aad kaga jirtaan guud ahaan horumarka wadajirka ummadda iyo adkeynta arrinta qaranka, amniga qaranka. Sidoo kale, waxaan idinku bogaadinayaa waayeelkiina ka kooban madax dhaqameed, culimo, ganacsato, doorka lama ilaawaanka ah ee aad ka soo qaadateen taabagelinta doorashooyinka dalka ka tis qaaday sannadihii 2003dii, 2005tii, 2010kii, 2012kii. Mudanayaal, ujeeddada aan kulankan idinku yeedhay wuxuu daaran yahay inaan idinku gubaabiyo in nagala shaqaysaan wacyigelinta iyo midnimada bulshada. Xilligan xasaasiga ah waxaa loo baahan yahay inaynu iska kaashanno yaraynta xanafta iyo xiisadaha ka dhalan kara xafiiltanka siyaasadda. Waxaa odayaal ahaan dhammaanteen inala gudboon inaynu ka hortagno in ummadda la dhex dhigo cunfi, ciilqab iyo cadaawad siyaasadeed, taasoo horseedi karta qoqob iyo kala qaybsanaan, raad xunna ku reebi karta mustaqbalka noloshooda. Ummad ahaan, waxaa maanta ina saaran xil culus iyo mas'uuliyad wadareed. Waxaa hubaal ah inaynan kaga gudbi karin xaaladdan nintoocsi, tafaraaruq iyo talaxumo. Qaran gobihii wuxuu kaga gudbaa duruufaha adag ee la xidhiidha doorashooyinka dulqaad, deganaansho, danta guud oo laga hormariyo danta gaar ahaaneed, bisayl, iskaashi, midnimo iyo wadajir. Duca qabayaal, waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanaa cid kasta oo abuuraysa xasilooni darro iyo xiisad colaadeed. Waxaa waajib ku ah in muwaadiniinta Somaliland ay waayeelka horteeda fadhiya inay gacan siiyaan ciidamada qaranka ku howlan adkeynta nabadgelyada iyo sugidda amniga dalka qaranka. Mudanayaal, aniga oo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay xisbiyada qaranka ee dalkani wuxuu ku nabad iyo caanamaale habdhaqan ku dhisan tudhaale, tala wadaag, towfiiq iyo isu tanaasul. Murtida Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa, "Caado la gooyo cadho Allay leedahay." Sidaa darteed, waxaa waajib ku ah musharaxiinta u tartamaya hawsha hoggaanka dalka, hanashada hoggaanka dalka, inay dhowraan xurmada iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka ay codkooda doonayaan. Sidoo kale, waxaan idinku adkaynayaa inaad u hoggaansantaan go'aanka guddida doorashooyinka, xeerarka, shuruucda iyo nidaamka doorashada u dhisan u dejisan. Gallad Eebbaa leh, guulna Somaliland baa leh. Alleheen tubta toosan ha inagu hanuuniyo. Alleheen bashbash iyo barwaaqo baradeenna ha ka yeelo. Alleheen boggeenna iyo beerkeenna burcad isu mariyo. Waa mahadsantihiin.